Kan maxaa waalayoo maxay tahay waxaanu goormuuna dhaafay annaga? Ninkan waaba nin Majeerteen oo Majeerteen baaba u qorane. Xaguu maxaa khaldan?
Maya, maya, inoo qurxi sheekado.
Magacan u qoran ee Profilka ku qoran ma aragteen?
Walaal, inoo qurxi dee, qaboojiya sheekado ku soco oo adigu xaqaaga xaqaaga gooso.
Maya, waan qurxinayaa, waxaa isu qaban weyday samafalow.
Inaga daa Personal attack-ga, personal attack inaga daa.
Maya, inaadeer, Personal attack ma aha. Waxa isu kay qaban weyday ninku waa reer Somaliland iyo waa iyo magaca meesha u qoran. Ninkan astaantii Puntland baa u saaran iyo qabaa'ilaadkii degan. Bal profilkiisa fiiri.
Maxaa u saaran?
Dee bal profilkiisa fiiri bal.
Dee Sakariya Nuur Saajin baa ugu qoran meeshan. Waxaana u saaran Darayskii baa uu sitaa dee koofiyadii iyo alaabtii baa la
Maxaa ka hooseeya? MJ Sakariya Nuur Saajin miyuusan ahayn?
Waa Mujaahid Sakariya Nuur Saajin.
War bal amuurtan eega.
Waa titlekayga, waa Mujaahid.
Waayahay, bal titlekaagaba lahaa wou dhegaysa haddaba, walaalkayow. Horta niyow, waxaan islahaa qolooyinkan Somalilantu khaladaee Soomaalidiina ku dirtay ha kula doodaan, laakiin walaalow, adigu sunnagii isgondo ogeyn ma ahanoo waxa weeye oo Muusena dee halkaa ka galay miyaadan maxaa khaldan ilaa hadda?
Mujaahid baan ahay jamaacadu.
War dee kani ciddii buu nagu dirayaa, maxaa xala?
War cid maaha ninkani, qadiyadaadu ka hadlay.
Waxa weeyaan dhulku waa Somaliland, dadku laakiin waa xor, way ka guuri karaan dhulku, laakiin waa
Eeg, doodu waxay taagantahay laba dhale.
Ee Somaliland wax la yidhaahda ma jiraane.
Somaliland, waana muqadas.
Maxaa Somaliland ma meesha yare xoolihii ummadda lagu iibiyey ee dalkii waxa weeye cuqdada loogu kala beeray? Maxaa Somaliland de meesha Somaliland taa waaxay meesha Somaliland ee aad aaminsan tahay inaadeer iskuulladii Maxamed Siyaad Barre un baanu aragnaa, maxdaradii Maxamed Siyaad Barre aanu aragnaa, elaboorkii Maxamed Siyaad Barre dhisay baanu aragnaa, dekadii Maxamed Siyaad Barre dhisay un baanu aragnaaye.
Ilaa hadda guriga Morgan baa noo muuqda.
Maxaa Somaliland waxaad aaminsan tahay maxay Yaa?
Ilaa hadda guriga Morgan bay degan yihiin. Ilaa hadda guriga Morganna waa degan yihiin.
Dee maxaa marka war hayna
Gurigii Morgan bay degan yihiin. Guriga ma Morgan baa lahaa?
Gurigii
Wallaahi Morgan baa iska lahaa, ilaah baan ku dhaartay.
Somaliland Morgan baa lahaa.
Gurigii uu hadda wuxuu sheegayaa gurigii uu isagoo diraca xidhan, toobka xidhan uu Morgan ka cararay ayuu sheegayaa. War waa gurigaa keliya maaha, malaayiin guri.
Maya, ha caytamin, ha caytamin. Ha caytamina inaadeer.
Malaayiin guri. Maxaa cayb ahaan weyday? Iyagoo soo kuwa caytamay gurigii Morgan buu degan yahay kuleeyihiin madaxtooyada.
Dee gurigii Morgan baa madaxtooyada Somaliland ay ku taallaaye. Bal waxaad noo sheegtaa Somaliland Maxamed Siyaad Barre dabadii maxay qabata? Bal xagga ay dhistay noo sheeg, waxa ay soo kordhisay bal noo sheeg, maxaa isbedelo oo aad haysaan? Ilaa Soomaalidiina waxaad ku doodaan oo laydinka dhaadhiciyey Soomaalidii waanu ka go'nay. Bal waayahay, aad ka go'daan ma xume, maxaad soo kordhiseen? Isku filnaansho ma gaadheen? Waa may.
Aan kuu sheego.
Haye.
15 sannadood oo aynu dalkii dowladdooda lahayn oo nidaamka Somaliland uu si fiican uga shaqaynayay gobolka Sool ilaa iyo Tukaraq uu joogay, taa horta adaa markhaati iga ah.
Aniga taa waxba 15 sano iska daaye, hadda maxaad haysaa?
Waxaad markhaati iga tahay lacagta imika lacagta saadka iyo daabtaad isticmaalaysa iyo kaashkaad isticmaalaysa waa tii Somaliland.
U daa, u daa, u daa, qaboojiya, u daa dee.
Simkaadhada isticmaalaysaan waa connectionkii Somaliland. Waa dal madax bannaan oo lacag u gaara leh oo baasboor iyo dalkugal u gaara leh oo ciidankiisa leh. Dhowaana xuduudihiisa uu sugi doono aqoonsigii Somaliland 26-ka Juun. Ama ooya ama weer cas soo xidha ama habaartama ama indhaha casaysta, wallaahi bilaahi tallaahi been.
Marka ma dibigii yaraa iyo orgigii yaraa yaanu arkayna baad xuduudda ku soo xidhaysaa? Mise mar xuduuddan aad xidhaysa maxaad ku soo
Waxaan kusoo xidhaynaa waxaanu 9-ka bilood aanu kaaga turaynay iyo wax ka badan ayaanu kugu soo xidhanaya ciidan qaran oo midaysan.
Haye.
Bismillahi kariim.
War malaa kuwani waa qoomiyadda.
Qaboojiyow, sug, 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 qaboojiyow. Ninkani wuxuu ku yidhi hadalku malaha waa berigii hore waa taqaanay af Soomaaliga mooyi wax kugu dhacay. Ninkani wuxuu yidhi annagu haddaanu Isaaqnahay xadkayagu waa Yoocada, Ingiriis baana siiyey.
Hadalkayga ha bedel. Isaaq maaha, waa Somaliland.
Waanay guurayaan buu yidhi dadkan.
War Isaaq ahaan xadkayga waan aqaanaa, adaa kun jeer sheegay, kaba soo qaadba oog inuu yahay, laakiin beel kastaaba xuduud bay leedahay. Awdal xuduud bay leedahay, Sanaag xuduud bay leedahay, Sool xuduud bay leedahay, degmooyinka xuduuday kala leeyihiin, Awdal xuduud bay kala leedahay, laakiin ka qaran ahaan xuduudda Somaliland dhulkan Garoowe bartankiisu maraa Yoocada la yidhaahdaa.
Gooray noqotana gacanta Somaliland wuu soo geli doonaa, xuduuddana waanu soo xidhanaa insha Allah.
Waaye Ninkan qaboojiye kula saaran shaashadda ee indhaha Cawlcawlan leh, halkeed geynaysaa?
Wuu ka dhacsan yahay.
Ninkan baa iskale meesha oo dhangad kugu keenay oogi, xaggee ninkan geynaysaa markaa?
Dee waa nin meesha degan oo Systemka iyo dowladda ka jirta haddaan ogolayn, ha iskaga guuro cidduu laabta ka jeclaaday iyo Xamar ha aado, xitaa Puntland ma ogola.
Ma dacbuur baad dejinaysaa iyo daragood? Xaggee hadda labaad leedahay?
Waaya, bal hadalka ii keena.
Xitaa waa abaallaawe, xitaa waa abaallaawe, xitaa Puntland iyo tolnimadii iyo hiil hartigii wuu ilaaway.
Waay, bal hadalka ka baxa.
Waa bilqaboojiye, abaalkaa bale naga bixi, abaal baa laynagu leeyahay.
Waaya, bal hadalka ka baxa daba walaalow. Warniyow, ninkani waa, waxaan u malaynayaa waa qoomiyaddii cusbaydee Muuse Biixi soo helaye. Maxay ahayd? Yo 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 yoosa maxay ahayd? Qoomiyaddii lafta nagaaga bedeshay. Ninkani waaba nin riyoonayo Oo maha ma iri Soomaalihii maaha wixii soo tii war qabiilkan hadda Etoobiya ee Oromada la keenay.
Ma iri Soomaali.
Qoladan dee Habaryoonisa wada dhasheen buu ku sheegayaa ee way isku
Haa, haddaba walaalow, hadalka aynu abbaarno, aynu abbaarno, aynu abbaarno. Horta niyow, mid mid baan leeyahayoo wuxuu yidhi ciidamadu xuduuddii bay dib u soo xidhayaan. Tibirtii horeba dab loo waabaa la yidhi. Garaad Mukhtaar baa waxaa laga hayaa 15 years mari uu khudbaduu bixiyey baa waxaa ka mid ahayd khudbadihiisa baa isagoo beesha caalamkana la hadlaya, reer Somalilandna wax dareensiinaya, wuxuu yidhi: "War Somaliland 15 years bay occupy ku ahayd Khaatumo, iyadoo kala qaybinaysa oo maamulaysa. 15 minute Somaliland bannaankaa loo saara. Isla haddana maalin ka bacdii, 15 daqiiqa ka bacdi, baa xukuumaddii meesha ka talinaysay lagala wareegay. Imisay marka waxa weeye ku qaadan kartaa meeshan yaree Somalilantu ka soo baxday ee Hargeysa dadkan reer Khaatumo? Imise daqiiqay ku qaadan kartaa ama imise saacadood?" Walaalow, dhegayso, anigu iska yeelyeelka ma aqaan. Xuduudda waa la soo xidhayaa iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo Somaliland iyo dhulku ma guur. Maxaanu guurnaa? Adigaamanu kugu soo guuranaa oo kugu soo soconnaaye oo aanu rabnaa inaanu waxa weeye kaaga kaa qaxinne, ma annaga maxaad nagu celinaysaa? Midda kale, xuduudda aniga ma Ingiriis baa iila kaa dhigay oo labadeenna qabiil buu u dhiga, mise wuxuu xuduudda la dhigtay Talyaani oo koonfur maamulaya oo gumaysanaya? Haddii ay jawaabtaadu tahay anigoo Isaaqa iyo adigoo Dhulbahanta xuduudda laynoo kala sameeyey, dee aynu wada hadalno ama aynu xaqiiqda ka wada hadalno ama aynu isdillo. Haddii aad leedahay Ingiriiskiina wuxuu la dhigtay xuduuddan waxa weeye Talyaanigiioo koonfur gumaysanaya, dee walaalle, adigu ma gumaystaad ahay? Maya, gumayste maadan ahayne, gumaysti raac baad ahay. Mid kalena waan kuugu darayaaye, haddaad xuduuddan aniga Ingiriis unbaa ka wada hadli karnaa. Haddii xuduuddan in la xidhayo iyo inay furnaanayso iyo in ma garanaysaa lagu soconayana, Ingiriis unbaanu ka wada hadli karnaaye. Orad adigu haddaba Ingiriis ma tihide, Afrikaan yaroo halkaa cuqdadii ku dishay baa tahay, inaadan orod Ingiriiska iigu yeedh. Waysan ahayn, soo maaha? Marka waxba ha isxaraarujinin. Wax Somaliland la yidhaahdo ma jiraan. Wax
Waay. Qaboojiyow. Qaboojiyo, waaye haddaba horta intaasi ha idin kala gaadha adiyo Sakariye ha loo noqdo topiga cumaamadayda. Cumaamadaniyo waan soo dejistay qolka Daahir Calasow waa 22-ka bisha. Ummadda Soomaaliyeed haka maca Sakariyahaas uga soo qaybgelaya, ha laga soo qayb galo.
Horta aniga horta Cimaamadaada waan taageersanay.
Odayga waa la cumaamadaya.
Daahirna waa aniga isaga bay soo waxa uu ii sheegay. Anigu siyaasad waynu ku kala fognahay, wax allaala waxaan kaaga darsanaya ma jirto, laakiin samafalnimadaada iyo shaqadaada haysa micnaheedaan ogahay, aan garanayaa. Waxay la mid tahay calaamadaad samaysay, intaasoo nafoodaad badbaadisay iyo cilmi aad bartay dad, taa waan kaaga mahadnaqaya. Laakiin ta siyaasadda shaqo iskuma nihin. Haddii waana ii runtii aad waxaan uga xumay nimankaan tolka ahayn.
Aan marmarka qaar ay dhalinyartaydu ay baraha bulshada ku kaftami jirtay, iyo nimankii kale aan isku reer Somaliland ka ahayne, ragga xilalka Somaliland ka iyo deegaanada kasoo jeeda Sool, bariga Sool, odhan horgalka ku sheegi jiray. Maanta in aad adigu laftiga la arko taariikhda markii ugu koowaad nolosha adduunka reer Somaliland ninka ku abtirsada haybta madaxweynaha ama beesha Habar Awal oo horgal Dhulbahante u ah 2024-kii, waxa weye waa taariikh adiga kuu gaar ah. Waan ka xumahay, laakiin haddana waa taariikh ee taa ogow, meel ku qoro.
Sakariya, isugu wala bilay calayk, isugu qabajaa, isuga, isuga.
Sakariya, sugdee.
Sakariya, Inaa isugu bilay calayk.
Awdal baan gelayna, war dee badaydaaba la
Tolka.
Isugu, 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 Sakariya dhaha wey, isugu.
Inkastoo inkastoo
War Yaasiin, horta war Yaasiin, Cumaamadda horta, cumaamadda yar baaxay, Yaasiinoo yar baaxay.
ay tolkaa ku kaftami jireen. Naanaysiin ay tolkaa ku kaftami jireen ee Yusra Hartiye, waxaas imika inuu soo baxay Habar har
Inaa Sakariya inaa caymo.
Suga, suga, suga.
Maxaa la
Inaga daya cayda, cayda.
Sakariya, maqlaysaa Sakariyow? Isug day haaya inaadeer, bilaahi calaykum. Sakariyow, inaadeer, su-aasha meesha taallaa waxaa tiri Samafalo, waxaa tahay wiil qabiilkaa kasoo jeeda madaxweynaha oo Daarood horgal u ah. Kuwan Daaroodka kasoo jeeda ee Hargeysa fadhiya, Faratoon iyo indho indho iyo balaayadani, iyagu horgal maaha miya? Ma dabagala? Bal noo sheeg.
Kuwii bareejeeyey oo horgal Habar Awala waa taariikhda markii koowaad la
Kuwa Muqdisho fadhiya, kuwa Muqdisho.
War ninkaan cimaamada ugu dhuftee, ninkaan cimaamada ugu dhuftee ka bay. War Samafalow, may maqlaysaa?
Haa, qaboojiye, soo dhowow.
Hambalyaanu ku leenahay cimaamadaada iyadoo aan la gaadhin, Ilaahayna naftaa noo daayaanu ku leenahay.
May, wallaahi waa kuu taariikh xumo, carruurtaada taariikh xumo u tahay, waad arki doontaa.
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Uyarkaadi Sakariyo, haye.
War D5 ninkaasi waa nin waxa weeye Soomaalinimadiisa aaminay.
Qolka Daahir Cali maxaa geeyey? Taasaa aniga su-aashii taa.
Dee muxuu dee taa maxaa
Geeyey qolka Daahir Cali Su? Daahir Cali Sugo eyga eygu dhalay ahaa ee aanu ogeyn wuxuu sameynayey, muxuu qolkiisa ugu qabsanaya markaa wey?
Yaasiino, cimaamada abtaa ka ciideynaysa.
Haye.
May, waa ka ciideynaya qolka Daahir Cali Su.
Maya, Yaasiinow, bal taa mar kale dib ka bedelo oo
Xaq baanu u leenahay inaanu ka hadalno qaboojiyaha.
Haa.
Xaq baanu u leenahay inaanu ka hadalno.
Abtiyow, ninkanaan rabaa inaan laba kelmadood idhaahdo.
Qaboojiye ha dhameeyo.
Ina adeerow, ninkaas waxa weeye Wardaarood Ismaaciilow, ninkaas waa Samafale, isaga iyo ninkaa Yaasiin halkaa fadhiya. Labadaa nin haddaad aragtaan, ninka soo saddexeeya waa Jaac Shabeel. Saddexdaa nin haddaad aragtaan ayagoo muraad lena, muraadkooda u fuliya. Hadday garab idin weydiiyaan.
Waa horgalla harti weeyaan.
War muudka galdee, war muudka galde adeero. Adigana hambalyaan ku leeyahay. Anu soo noqdo doodan yaree ninkan waxa weeye qadiyadda. Walaalow, horta niyo waxaanu kaala doodnana nama aadan odhan. Ninkan rajiimka ah ee Ilaahay xadhiggiisa gooyey ee maatada birmageydada aana shalay iyo maantana ku leynayay Boorame ee Ilaahay ka furtay, intaad ku dabalumi lahayd kuwii kaa waaweynaa ee kaa maskaxda badnaa ee kaa caqliga badnaa baa maanta wax ay ku hadlaan iyo wax ay ku jawaabaanba aanan hayn. Adiga laakiin mid baan ku leeyahay, midda aan ku leeyahay baa waxay tahay, war intaad Muuse iyo waxa weeye xadhig furashadan uu Ilaahay ka furtay aad ku dabalumayso, ninkii orod inuu Coldoon ka soo siidaa. Somaliland hadday faa'iido leedahay, wakaa ninkii dhammaayee musaacidka insaanka ahaayee ummadda masaakiinta ah waxa weeye garab.
Qaboojiyow, soo eeg, qaboojiyow.
Haa.
Soo eeg baan kuri, qaboojiyow.
Warwo kaasaday ilaah baa idinku dhaashaday.
Ma Hargeysaan ku noqdaa qodha iyo xaradaanoo goodirka halkaa ku sita eeg goodirka.
Bal ka waran.
Sharaftaa leh.
Fiiri. Goodirkii
Hadda
Ku laabanaysaa, wallahi waad ku laabanaysaa.
Soomaaliyeed buu wataa.
Nagu qaata.
Eeg.
Qaboojiyow, igu qaata dee abti anigana iga.
Eeg inaadeer, Ilaah baan kugu dhaariy, eeg, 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 waa dharkii dadamiska ee kaasi.
Balday.
Kana waa kii booliska. Eeg, Ilaah baan kugu dhaariy, eeg, eeg.
Balday.
Eeg, sigoon ku tuse.
Anigu waxaa garan maaye, horgalnimadaadu waxaa kuu geyso ku shaqayso.
Waa kaba kaa eeg, waa booliska, waa kaa adiga arkaya booliska.
iyo bilaash baan Ummad iyo dowlad.
Adigu haddaadan garanayn, waxa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa garanaye, ninkii Mahdi Guuleed baa garanaye. Adeerow, waxaan ku leeyahay, orod Somalilantan hadday faa'iide kuu hayso, orod suldaankii dhammaaya Caddo Guda ka furfur, Cunaya ka furfur, inuu Coldoon ka soo furfur. Midda kale, inaad isdifaacdo oo Muuse iska difaacdaanu kugu ogeyne, sawtii maxkamadda laydinku soo oogay ee la yidhi waxa weeye qarandumiska waa Ma annagii baad hadda rabtaa inaadna mashquuliso, mise annagu Muusaanu maxkamaddiisa kaa badbaadin karnaa? Ilaah baana dilaye. War adeer, haddaad aqoon iyo cilmi leedahay, dadkaaga uga faa'iideeyo, dadkaaga kacso, oo meeshan yaree muqmaaradda ee lagaa ilaalinayo ee laleeyahay hadduu ku fadhiisto waa nijaasaynayaa, orod meeshan sidaad ku heli lahayd raadi. Dadkii kale aaminsanaa ee waxa weeye waa macquul, waa la dhegaysan karaa, laakiin adigu naga dahayna waalina inaadeer ninkaaga Yuusuf Hartiyow.
Abti, halkaasan ka riixayaa iyar iyar.
Diida.